Waxaa halkii agteeda fadhiya waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Haye asxaabta, xaalada macaani?
Asxaabta mahadsantihiin dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay u maleeyaan baraankii, dadna waxay u malaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawa ay ku ahayd galabta Ilaahay noo soo samaceliyey meeshii aan ka helnay.
Ayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho, haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono.
Xaalad riski oo halisa naftiina ha gelinina, waalidkiinana ha usoo jeedinina. Wax yar oo qosol u malaynaysay inta maxkamad lagu horgeeyo in hebel hebel heblaayo dhashay, heblaayaa saan 5 sano xarig yaa lagu dhihi. Ani intaas iga tala ah.
Bum bum bum.
Asalaamu calaykum saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan, si kastoo maqalkii muuqaalkayga idiin soo gaaray baalkaad iga daawanaysaan, waa channelka Shaaca Sheekeyn, walaakin Shaacir Sheekay. Kusoo dhawaada barnaamijka dalaynta bulshada idinkugu hayo. Waa taa saaxiib yaal, intan barnaamijka gelin fadlan subscribe saar channelkayga, sidoo kale like lac muuqaalkan si uu gaaro saaxiibo badan. Waa tahay jimco wanaagsan saaxiib yaal, meel kastoo aad joogtaan waxaan idin leeyahay fadliga jimcaha Ilaahayna haleeshiyo. Waa hagaag. Haddaba baraha bulshada oo saacadihii u dambeeyey sidaa looga baadigoobaya sawaxanka iyo buuqa iyo qaylada ee gabadhaasi ku riday darteed ayay gabadhii soo hadashay iyadoo dhaawacyo wejigeedu ay ka muuqdaan. Haddaba dad badan ayaa arrinta gabadhan ku wareeray, inkastoo xogaha qaar ay sheegayeen in familkeeda xirtay, haddana arrintaasi waxay gebi ahaan ballaashay markii iyadu muuqaal iska soo duubtay, kadibna ay soo gelisay baraha bulshada iyadoo weliba uu jirkeedu dhaawac ka booqday. Haddaba arrintan oo dad badani ay ka walwaleen, halka dad badan ay u arkeen wax iska normal, dadkaan baraankiyadii iyo sheekooyinkii balaayadii lagu yaqaan ay baraha bulshada ku wadaan, ayaan haddana intaanan muuqaalkeeda in la wadaagin oona clipkan idiin soo gudbin ayaan marka hore waxaan rabaa, inkastoo clipkan aysan barteeda soo gelin, haddana clipkan intaan la wadaagin ay soo duubtay ogaa ay macnaha arrintaasi ku muujinaysa inay dib ugu soo laabtay hawada, dib ugu soo laabatay oo aysan hadda cidna gacan ugu jirin. Intaan idiin soo gudbin baa waxaan rabaa clip aan aada u soo dhaweeyey oo aan aaminsanahay haddii dhalinyarta Soomaaliyeed ay sidaan oo kale iyagu u noqdaan kuwo ah sharafta iyo dhibaatada iyo waxa loo geysanaya waddankooda sana u ilaashtaan, in ay Soomaaliya mar hore horumar gaari lahayd. Clipkan waa madaxweynihii TikTok Bilaal Bushaawi oo ka hor intaasa gabadhaan soo hadlin digniintii ugu dambeysay u diray. Bal muuqaalka waxay raada daawan.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa sawirka qaldan ee laga gudbinayo magaalada Muqdisho in ay tahay wax been abuur ah. Haddii la ogaadana inay been ay ka sheegeenna, annaga laftarkeena ayaa dacweyn doono. Magaaladeennana in been iyo brobaganda iyo aftuub aan jirinna in laga faafiyo annaga ayay dembi nagu tahay. Waana sheegaynaa, waana ka hor imaanaynaa. Qof walbaba arrinkaas ku lug leh waxaan leenahay hala joojiyo. Hadday baranka tahna gabagabeeya, haddii aad gabagabeyn weydaanna annaga ayaa waxaan samayn doona inaan idinsoo eedeyno, laamaha ammaankana idinku soo dacweynay insha Allah.
Wiilkaas dad badan baa xalay jaa-ifeynayay oo u qorayay madaxweynaha isku malaysa marna isku malaysa. Xaqiiqatan kaalin fiican ama shaqo fiican buu haaya, hadalkiisana dib baan u dhigi doonaa. Waxaan rabaa markan inaan idiin soo gudbiyo gabadhii muuqaalkeeda oo dib hawada ugu soo laabatay. Haddaba waxaa lainkaga baahan yahay gabadhan inaad body language wax la yidhaha ku samaysaan. Gabadha sida aragtaanba muuqaalkeeda intaan idiin soo gudbin, wejiga oo xiran, halkaas qaybta sanka ah wax la garaacay camal faashad baa aga xiran, laakiin sideeda kale suuradeedu waa iska normal. Haddaba markaad muuqaalkeeda dhegaysataan baa waxaan rabaa inaad fikraddiinna nala wadaagtaan. Ku dhowaad hal maalin iyo dhowr saacadood baa la baadi goobaye, bal maxay sheegtay?
Barakaatu dhammaan inta TikTok ku jirto waa idin salaamayaa. Waxaa halkii agteeda fadhiya waa Miss World. Alxamdulilah, way noo soo nabad noqotay. Wixii soo gaaray iyo wixii dhiboo soo gaaray iyo wixii dhaawacoo soo gaarayba annaga unbaa dib kasoo hadli doono, laakiin iyadoo nabad qabto way noo imaaday. Haye asxaabta, xaalada macaani?
Asxaabta mahadsantihiin dhihi lahaa.
Inta kula kurbootay iyo intaan kula kurboonba, dadna waxay u maleeyaan baraankii, dadna waxay u malaayaan maxaa la yidhahdaa sheeg. 3 bilay maanta ku tahay caawa ay ku ahayd galabta Ilaahay noo soo samaceliyey meeshii aan ka helnay iyo waxaasoo dhan anagaa dib ka hadli doono. Waana dareemi kartiin qof dhibaato aragtay iyo qof farxad iyo kibir ku jirtay inaysan shaqo iyo shuqul isku lahayn. Ilaahay mahadiis, Ilaahay uun baan uga mahad celi karnaa. Qof bili-aadana oo maanta garab nagu siiyo soo helitaankeedana ma jiro, annaga iyo Ilaahay subxaana.
Cajiib. Horta muuqaalkan kama hor dhacayo oo jawaabtooda waan sugi doonaa, waan idiin soo gudbi doonaa haddii ay baraale ka noqdo, laakiin waxaan leeyahay jawaabtiinu mid lagu qancaa noqoto. Ha isku dayin inaad qalbiyada Dad badan oo Soomaaliyeed aad ku cayaartaan, isku dayinaa sharafta caasimadda ummadda Soomaaliyeed aad ku cayaartaan. Horta gabadha face maski baa loo xiray. Waxyaabaha muuqaalkan aniga shakiga geli xitaa face maski baa loo xiray. Face maskiga waa laga yaabaa in dhaawacyo wejigeeda ka muuqdaan, sidaas darteed lagu xiray, inay jirdil kale ka muuqdo, laakiin ma fahmi karo wuxuu qofku face maska la xiran karo isagoo oo loo baahan yahay, dad badan ay ka walwalayeen, isagoo loo baahan yahay inuu dadka tuso haddii jirdil ama cadeymo soo gaareen. Arrinta gabadhan aniga sidaan xogta ku xalay oo aan arrintan hadda kahor aga hadlaba, waxaa la ii sheegay in dad familkooda markii laamaha ammaanka la wacay, arrinta la weydiiyey, inay dhaheen familkeeda baa gabadhan xirtay oo sidaa meel dhaqan celis ku geystay. Haddii arrintaasi suurtagal tahay oo gabadhaas meesha dhaqan celiska ama familkeeda ay geeyeen ay dib aga soo baxday, waa wax ay ku qanci karaan, ama laama ammaan ha noqoto ama caasimadda ama dadka waxay ku qanci karaan. Laakiin arrintan hadday xaqiiqo noqoto inay weli ku cayaarayaan gabdhahan ama gabadhaasba ay dadka ka dambeeyaba ay ku dheelayaan caasimadda ama ay arrintanba ay u samaynayaan wax prank ama wax qosol ah, runtii waxay u muuqataa inay noqon doonto sheekadii ahayd wax aad dhuuso moodid ayaa saxara kugu noqon doona. Caasimadan oo ammaankeedu ay u xil saaran yihiin ilaa iyo dhowr qofood in amnigeeda sugaan oo siyaasadiis diidan dalka ay ku hardinayaan, haddii aad go'aansanteen inaad prank ama qosol aad ku samaysaan oo muddo 3 days ba hadda sidaa dareemayo ama dharkii dhalinyarada ahaa ee madaxweynaha TikTok oo Bilaal Bulshaawi uu ka hadlayay, hadday arrintaasi dhacdo, walle waa laydiin baqaa. Ani ahaan toosh kuma ifinayo, waa inka naxayaa, laakiin waxaan idin leeyahay xaaladiinu adkaa doontaa. Jawaabtiina soo socota marka, jawaabta soo socota oo aad soo duubi doontaan ha noqoto mid ay dadku ku qancaan, ha noqoto mid ay dadku ku xaqiiqsadaan wixii dhacaa inay xaqiiqo ahaayeen ha noqoto. Waa idinla talinaya, waa tala idin siinaya. Muuqaalkayga haddaad daawanaysaan, war gabdhow, gabdhaha iyo gabadha muuqaalkaas arrinta ku saabsan tahay iyo gabdhaha samaynayo, war arrintan haddii ay noqon weyso arrin ay dadku ku qancaan, xaaladiina waa halis. Arrintan oo kale waxaa lagu masaystaa muddo dheer oo xabsiya in garka afka loo galo, waayo caasimadii dhammeed baad waxaad ku rideen sharafdhac iyo in meel dadka lagu afduubtaad ka dhigteen, waxaad ka dhigteen meel bahlagalena. Okay, haddii arrintii jirto oo dhacday oo ama familkaaga ha ku afduubto, meel dhaqan celis ha kugu xiro, ama qolo kale ha ku afduubato, ha lagu soo helo meel lagaa soo helo, hadday dhacdo waa wax caadiyahoo normal ahoo adduunyada ka dhacaa in qof afduub loo geysto. Caasimadiina way ka dhacday dabcan, dadka ku shaqada arrintaasaa baaraya. Haddii family noqoto waaba noqotay, laakiin haddii ay familka laftirkooda hadday noqoto inay ku afduubtay, ay laftirkooda waa in wax laga weydiiyaa inay laamaha ammaanka soo ogeysiiyeen marka caasimadda loo eego. Marka dhalinyarada marka arrintan oo kale marka ku daysan doontaan aga sii digaya ee rabta inay hadda kadib prankiya sameeyaan iyo waana la waayay iyo waa dhumay iyo waxyaabahaan oo kale challenge ka dhigi doona, war waxaad dhuuso u malaydiin iyo sasaxare ay ku noqon. Anigu taladaasaan siinaya: xaalad risk oo halisa naftiina ha gelinina, waalidkiinana ha usoo jeedinina. Wax yar oo qosol u malaynaysay inta maxkamad lagu horgeey in hebel hebel heblaayo dhashay, heblaayaa saana 5 sano xarig yaa lagu dhihi. Ani intaas iga tala ah. Aad baan ugu mahadsantaa daawashada muuqaalka. Waa shaac sheekuleysta iyo muuqaal.